Somaliland ayaa mar kale shaacisay tirada 3 kiis oo xanuunka COVID-19 oo laga helay gudaha Somaliland, kaasi oo qof uu ku noolaa amaba uu deganaa magaalada Berbera,
halka qofka kalena uu karantiilka ugu jiray magaalada Hargeysa, taasi oo qofka saddexaadna uu maalnimadii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Boorama ee gobolka Awdal, taasi oo natiijadiisii amaba shaybaadhkiisii uu maanta soo gaadhay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Sidaasna waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cabdilaahi Bade.
Saad ka warqabtaanba, si joogtaa wasaaraddu waxay ugu howlanayd inay la socoto dhaqdhaqaaqa dadka xanuunka looga shakisan yahay, ama ha ku jiraan meelahan ku karantiinimeynay, ama ha ku jiraan cisbitaallada dowladda ee gacantaanu ku haynayna maamullo, ama ha noqdaan dad intay nala soo xiriiraan aanu xaaladooda baarno, aanu ogaano, aanu karantiinimayno oo la xakameeyo. Waxaa jiray 36 kays oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiigoodii. Shalay baana soo gaadhay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afar ah oo aan u baahan nahay dadka muwaadiniintu inay aada iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad: dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega sambalku ama muunadda dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkaa la xaqiijiyey. Qofkaasina Ilaah u naxariistee waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu inagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safarna galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo in aynu u qaadano inay tahay xanuunkaas jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu libilaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii kasoo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, ay caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimid magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaa la ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka, xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jiray karantiinka oo aynu gacanta ku haynay oo dadkii diyaaradda Etoobiya inta la socdaya. Hal qof ayaa kusoo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulillah, marka horeba gacanteenu ku haynay, xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aanu uga qaadnay aynu gacanta ku haynay inaanu dib tijaabo uga qaadnay hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi waxa xanuunka u qabaa, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halkaa waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neef mareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Berbera oo halkan markii uu yimiday xanuunka soo sheegay oo aanu karantiinimeyn oo laga qaaday. Arrintaasi waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu u gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo oo uu jiro. Markaas sidaan ku bilaabayna waxaa waajiba inaynu dhammaanteen, yar iyo weyn, inaynu talooyinkii wasaaradda caafimaadka aynu xoojinno oo aynu joogtayno. Kow, markaa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa Borma, saddexdaa magaalaba waxa weeye waxaanu dadka muwaadiniinta degan iyo howlwadeennada caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta la socodsiinaynaa in il gaara wasaaraddu waanu bilownay annagu oo shalay laga bilaababa waxaanu howlgelinay kooxihii caafimaadka oo dabagal dhamaystiran ku sameynaya cid walba oo dadka la kulantay ama meel la joogtay ama muxuu ahaa macaamileen. Waanu gacantaanu ku haynaa arrintaanu baadhaynaa. Qof walbana waxaanu samayn doonaa tijaabo laga qaadi doonaa oo xanuunka waa laga baadhi doonaa. Saddexdaa magaalo markaa iyo magaalooyin kale ee dalkaba waxaanu jecel dadku inay taxadirkaa ay qaataan. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeye waxaanu go'aansanay inaanu mar labaad aanu xoojinno oo aanu adkayno isku socodkii dadka ee gaar ahaan xuduudda kasoo tallaabayay iyo kuwa gudahaba. Taasina markaa aynu si aynu u hubinno in dad ka yimiday meelo kale xanuunka inay iyaguna mar labaad inoo soo geliyaan.
Tirada guud ee dadka cudurka COVID-19 uu haleelay ee Somaliland ayaa noqonaya 9.
Halka saddex qof ay ka bogsadeen, hal qof uu u geeriyooday, shan qofna ay hadda qabaan. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.